Degdega, war degdegaan idin hayaa, war degdegaan idin hayaa, war degdegaan idin hayaa.
Baarda waa ka War degdegi.
Haye.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil baa hadlay.
Waay.
Horta isla imika waxa gaadhay Maraykanka ninkii Netanyahu, waad ogtihiin baan filayaa.
Haa, mar dhawood buu gaadhay.
Taa waxaa
Anigu waxba wada joogaan.
Taa waxaa ka sii badan oo ka sii daran, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi annaga oo Israa'iila ayaa go'aaminayna Somaliland cidda aqoonsanaysa iyo cidda aan aqoonsanayn.
Alla leo dhulku adaga leo ilaadeen, dhulku adaga waa suldaan oo kale iyo Adastaan iyo Cabdisalaan oo kale.
Waa Wareey, annagu uma baanin cid kale, annagaa
Ninkan anigu iyo anigu ninkan waxba igula hawd buu xoola ku haystaa weyna ogeyn.
Somaliland cidda
War ninka magicii leo ninka ninku meelaha Hargeysa ku dhaqayla waa ninka magicii.
Aniga waxba Aniga waxba igula ninkan hawd buu xoola ku haystaa weynaan ogeyn.
Waxaan uga qaadnay jabis baanu rubuc
Leo Cabdisalaan oo bal ninka magaciisa loo sheeg. Netaahuga.
Magaciisa ma garanayo.
Saar baa la saar saar baa la ya saar baa la S A comma A R, saar.
Nimanka qaad Saar baa la yihahdaa nimanka qaad loo diro. Nimanka qaad loo diro waraadeen.
Masaar baa la yidhaa.
Ha.
Dee hore u qaadayba walaal hees Cabdirisaaq baalkii hees bun iyo saare waxa dee horaaba dee ninka warkiisa in la hayo loo ogaaye.
Hortay dhegeysta, anigu maalin baa waxa dhacday, horta runtaan idiin sheegaya, anigu Somaliland in la aqoonsanayo, weliba maalin Jimcaha la aqoonsanayo, TikTokayga haddaad dib ugu laabataan waad arki doontaan. Maantana waa Jimce, bun iyo u samee salool baan soo saaray, malaha saar baa haye aqoonsiga Somaliland iyo Jimce. Muuqaalkaa dib baad aad u eegi doontaan. Anoo shaqada jooga ayaan horta ogaaday maalinta la aqoonsanaya inay tahay maalin Jimcaha.
Midda kale dee qaali oo dee nin qaali oo dee abwaano oo saar la yidhaha baa jiro, isaguna heestii alla dhiigga sameeyey soo ma ogdin?
Warbaahinta Abwaansaar, abwaansaar de haa de abwaansaar waa wada soo maha.
Abwaansaar ciyaar ciyaar maaha.
Abwaansaar ciyaar ciyaar maaha.
Dee Aniga laftayda oday awoo beri saar la odhan jiray naanaystiisa.
Waana muxuu soo wadaa?
Bes anaguna maadaamaynu saaxiib ahayn, saaxiibkay baabka awowgii baa la odhan jiray, mise adeer buu ahaa?
Anigu imika miyaanan idiin sheegay ninkan inuu hawd joogo?
Ayaa saar leedahay.
Anigu miyaanan kulahay ninkan hawd buu joogaa weynaa ogeyn? Hadda in yar ka hor miyaanan kulahay?
Ninku bil
Anigu awowgaa miyaan ogaa?
Waa fahnay, waa fahnay.
Yaa.
Ninku inuu hawd xoolo ku haysta anigu waan ogaa hadda adkaantiisa.
Waryaa waryo, ninka suldaan awoogay saargeel badan u yaqaan, awoogay saargeel badanaa taqaan.
Waay oo waay, maxaa kaa siiya niyo? Waa ta kale, anigu waxaan isweydiinayaa Cabdiraxmaan Cirro iyo waxaan kuri madaxweynuhu iyo Dollar Turaa markay saas u kala fadhiistaan, ciddii inoo kala saari lahayd baanan garanay baynaa.
Soo dhawaa, ku salaamay dictorow.
Qiimeeyaan waa u babac dhignay. Waxaan malaynayaa 48 saac oo xidhiidha, malaa 2 saac baan ka seexday, waan indhaha u yara casaystay xalay shalay fidhiyadan duubayay tel baan waan u babac dhignay. Qodobkii imika diinta uu kasoo tallaabay in la diimeeyo, la yidhaahdo waa kan iyo halaad la socoteen, uu filinkaasi wuu gubtay. Hal ninoo dambe koranaya diindiin kugu soo gabanaya ma arkaysid. Maxaa soo hadhay? Falastiin baa la doonayaa in meesha laga saaro, saasaa Israa'iil la heshiiyey. Wasiirkii Khatar waa kii ka hadlay yidhi anagu Falastiin ku saabsan kamaanaan wada hadal, tiina waan riixnay. Hadda raayul caamkii aynu inagu gadnay baa Carabtii dib ugu laabtay. Dadkii Carabta ahaa ee saxaafadda madaxa bannaan ahaa ee shakhsiyaadkii gaarkooda caanka uga ahaa Twitterku iyagaa imika Somaliland difaacaya. Hadda mid baan soo turjumayay post yaruu soo qoray aan soo dhigay Facebook. Marka amniga raayul caamka ee dadkeena la doonaya iminka shalayta hore waxay isku dayeen Trump markuu hadlay in markii la yidhahdaan Trump baa Somaliland qac ka yeersiiyo yidhi idin aqoonsan maayo, markiiba waan ka gaadhnay, markiiba waan ka gaadhnay, waxaan idhi iminka Immediate buu yidhi, ha hadduu yidhi maaha inaanu aqoonsanayn.
Aada weyn. Haa, waan ogaa.
Marka amniga raayul caamka aad ha loo ilaaliyo in ka badan inta la ilaalinayo amniga gudaha, waayo raayul caamkeena markaynu gacanta ku haysanay propagandada la faafinaya aynu ka hortagno qof kasta Isagoo ku qanacsan buu qofka istaagkiisa boolis ku noqonaya.
Waa mar kastoo xalka heli karayno.
Socda.
Ha, waa ta kale haddii eebba idankeeda leeyihi.
Sultan, baabka ku socdaan saa soo wareejinaya yar aynu saa isku
Maya niyo, anigu damirun baan ku dari lahaa, weliba waan soo koobaya, waana arrin muhiima.
Sidaa suldaan, sidaa.
Ha, weliba waa arrin muhiima haddii Alla ku idmaayo halkan. Niyow dee anigu sidaan ka warqabo, horta shaqadana waa midaynu wada leenahay, aniga, baabka, Aadan Sahan, Cabdisalaan, kuwa ina daawanaya, kuwa inaga maqan, kuwa dalka u dhashay, haddii Alla ku idmaayo dhammaanteen. Yacni sida uu Cabdiraxmaan ugu shaqaynayo dalkan aniguna ugu shaqaynaya. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa dowladdaydu inay naga saxdo communicationka, yacni inay noqoto kuwo Maadaamaanu nahay kuwa halkan taagan oo iyagu shaqadan isu diray, bal horta inay nagu xidhnaato waa arrin muhiima. Haddii Alla ku idmaayo, sometimes xog aanan annagu hayn oo muhiim ahayd in dadka la gaadhsiiyo ayay haysaa, oo iyadoo ay u aragtay inay muhiim tahay. Iminka dunida waa laga soo gudbay in raadiyo wax laga yidhaahdo, in TV wax laga yidhaahdo, aqalada wuu iska yaallaa, macquulla maaha, dadku maba daawadaanba. Markaa bal horta waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland, billah calayk, billah calayk, billah calayk, annagu arrinkan annagaa isu dirnay, cidna abaal kagama rabno, shilin kagama rabno, de nin weliba waa xamaashaa, alxamdulilah. Keliya ta waxaan rabnaa communicationka inay naga saxdo, yacni inaanu noqonno kuwo isku xidhan oo xogta ay haysay macquulka ah ay noo soo gudbiso, arrimaha haddii Alla ku idmaayo sensitiveka ay ah in laga hortago, oo haddii Alla ku idmaayo iminka dagaalka dunidu miidiyu u guuray, waa laga gudbay. Haddii Alla ku idmaayo in qoryo lasoo hor fadhiisto, afkaar xunun baa lagaa gudbinaya. Hargeysa markaan raba inaan weeraro Hargeysa, waxaan ka sheegayaa 200 oo ereyo xun. Haddii Alla ku idmaayo dunidaan u gudbinaya. Ogow, Hargeysa waan la dagaalama, sax. Waxaan u baahanay in 400 oo erey oo wanaagsan aan dulgeeyo 200 oo erey. Marka waxaan jeclaan lahaa oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclaan lahaa, please communicationka nagaga shaqeeya arrinkan. Ciddii xil u leh ee awooddeeda leh ee haddii Alla ku idmaayo nagala shaqayn kartaa. War ilma adeerayaal, waanu ognay shaqada haysaan, waa ku ammaanintiin, bal arrinkanna nala eega. Waa ka baxa.
Ew, horta in adeero mid baan anugu idin odhanayaa. Way maqlaysaan? War Aadan Mamuud buu ku jiraa, meeday maqlayn?
War anuu midid baan idinka galo, maqaaxi baan fadhiyaa, ku soco, ku soco.
Ha ha, muud baa laga wada galay, maamule ma sida soco waaye.
Haa. War horta anu mid baan idin odhanayaa. Horta marka hore muwaadiniin baynu nahay dalkan u dhashay. De waxaynu mar walba ku hadallaa intaynaas dee nin mushaar dowladeed qaatay naguma jiro. Waxaynu mar walba ku hadallaa oo aynu mar walba cid walba aynu ku haysanaa, cid walba isku haysanaa. Horta dadkan dad baynu horta miidiya u joognaa iyo dal. Waa ta koowaad. Horta waxaynu ku hadallaa waa wadaninimo, inaynu inagu dalkan leenahay. Si fiican soo ima maqlaysaan? Inagu inaynu dalkan leenahay oo aynu muwaadiniin nahay baa horta ta koowaad aynu ku hadallaa.
Waa garta.
Dalkan dee rag baa u soo halgamay, rag baa ka nasiiyey, rag baa maanta jooga. Kuwa horta inagu maanta jooga ee miidiyaha u joogaynu nahay, wax qaldan horta dalkeena uma ogolin in laga gudbiyo. Horta innagaan ogolaanaynba midhkaa suldaan ka dhaqaajiyey ee ah dowladdu inay xidhiidh dadka miidiyaha isticmaala ee weliba kuwooda hadla. Hadeeg miidiyu iskuma jiro, kuwooda hadla inay dowladdu horta xidhiidh ay la samayso oo ay la socoto, oo wixii jira iyo hadba wixii farxadee soo kordha iyo wixii war wanaagsan soo kordhaba sidii loo buunbuuni lahaa ee dadka looga iibin lahaa ee adduunka loo gelin lahaa, hortaa dowladdu laga bari maayo, way ku qasban tahay. Waayo shaqadan in dalku horumar gaadho dowladda maanta haysataa leh. Hadday ictiraaf keento dowladda maanta haysa oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ku ammaanan. Hadday wax ka dhacaanna ayagaa ku caayan, waayo de ayagaynu dalka u doorannay. Mucaarad iyo maxaafadba maanta Cabdiraxmaan isagaa u madaxweynaha.
Aada weyn.
Waxaa loo baahan yahay dalkan wixii wanaagsan in dadka miidiyaha jooga, taas dowladdu waananu u sheegaynaa, waa inay si toosa ay ugu xidhnaataa dadka miidiyaha weliba ku wada hadla. Taa taasaan kaga tegaya. Taa amnigaa timi. Taa amniga waxa weeyaan horta waxaynu mar walba ku nabad iyo caanamaalle waa nabadda. Dadkeenna waa dad wadaniyadda jecel, wax dhibaatana aan dalka u ogolayn.
Aada weyn.
Taa amniga anigu markii hore leebka soo furtayna waan ka hadlo, waxaan qof walbaba caawa laga bilaabo askari baatay dalkiisa u dhaarsan.
Waan gartay.
Wixii khaldanaad aragto by telephone. Weliba marka meheradaha macal dadka meheradaha fadhiista waxaan u sheegayaa dadka u fiirfiirsada.
Ha, gaar baa la haynaya oo maxaa meherada basaskaan u dirayay baa anigu basaskaan u dirayay.
Dadka u fiirfiirsada. Mid kalena waan idiin sheegay idinka afartiinan. Waxa la yidhaahdo faragelinta miidiyaha dalalka shisheeyaa jira.
Aadoo weyn.
Waxa maanta Xamar ka dhaca, ma Xamar maalintii walba 100,000 oo waxa xun baa ka dhaca. Maanta laga bilaabo waa la buunbuuninaya, xumaanteeda laga shaqeynaya. Ma maqasho qofka kabiisa raadkiisa la guraya? Ma maqasho? Maanta laga bilaabo kabteeda lagu
Maye, arrinka aynu haddii Alla ku idmaayo si sidan ka duwan aynu uga wada hadalno.
Maya, taana beeceen lafteeda, taana lafteeda. Maya, wixii dhaca ee
Waryaa war degdega war.